Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin aynu ku faaqidayno aqoonsiga Somaliland iyo mowqifka uu ka taagan yahay Maraykanku kadib Israa'iil. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay yeesheen kulan khadka online-ka ah, kaas oo ra'iisul wasaare Netanyahu uu si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland.
I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is
Dowladda Israa'iilna ku noqotay dalkii koowaad ee aqoonsada Somaliland. Haddaba waxaa tan iyo markaasi falanqeeyayaasha, diblomaasiyiinta iyo khubrada caalamku indhaha ku hayeen ama su'aale ay ka taagan tahay: saaxiibka Israa'il ee Maraykanku ma ku raaci doonaa aqoonsiga Somaliland? Haddaba su'aalahaasi waxaynu jawaab uga raadin doonaa gudaha dalka Maraykanka kadib aqoonsiga waxay ka yidhaahdeen khuburada, warbaahinta iyo dadka axadha siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington. Aan ku horeeyo warbixinta lagu daabacay warbaahinta Washington Post oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Warbixintan ayaa ciwaan looga dhigay "Israa'iil way aqoonsatay Somaliland, Maraykankuse ma ku raaci doona?" Warbixintan ayaa waxaa ku qoray Josie Meservey oo ah khabiir sare oo ka tirsan hay-adda cilmi baadhista Hudson ee fadhigeedu yahay Maraykanka, gaar ahaan Washington. Sidoo kale waa falanqeeyo siyaasadeed iyo amni oo si gaar ah ugu takhasusay Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Josie Meservey waa cod muhiim ah oo Maraykanka ah oo si qoto dheer u fahamsan Geeska Afrika, kana mid ah dadka ugu firfircoon ee ka hadla doorka Somaliland ee istaraatiijiyadda caalamiga ah. Waxaanu doodiisan si cad ugu taageerayaa aqoonsiga Somaliland, isagoona muujiyey in Israa'il ay jebisay xayndaabkii siyaasadeed ee laga cabsan jiray. Sidoo kale qoraalkiisani waxa ugu baaqayaa dowladda Maraykanka in aanay ka baaqsan aqoonsiga oo ay ku raacdaa Israa'il, isagoona ku qiimeynaya Somaliland waxa ay qabsatay muddadii ay jirtay iyo buqcadda istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo kaalinta ka qaadan karto amniga gobolka. Josi oonu qoraalkiisani soo koobnay ayaa waxa uu yidhi: Go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland bishii hore waxa uu kiciyey doodo diblomaasiyadeed oo ballaadhan, wuxuuna jebiyey aamusnaan caalami ah oo muddo 35 sanno ka badan taagnayd. Somaliland oo ah dal si dhab ah isku maamula tan iyo 1991-kii ayaa noqday xaqiiqo siyaasadeed oo dunidu indhaha ka qarsan kari weyday. Haddaba su'aasha taagan maanta waa: maxaa Maraykanka u diiday inuu aqoonsado xaqiiqadaasi? Somaliland ma aha dal ku dhashay fowdo ama burbur. Waxay ahayd dal madax bannaan 1960-kii ka hor inta ayna si ikhtiyaar ah ula midoobin Soomaaliya. Kadib xasuuq iyo burburkii ay dowladdii Muqdisho ka geysatay Somaliland dabayaaqadii 1980-meeyadii, shacabka Somaliland waxay si cad ugu doorteen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1991-kii. Tan iyo markaasi waxay dhiseen nidaam dowladnimo oo shaqaynaya, amni sugan iyo hannaan dimuqraadi ah oo ka hirgalay meel ay dariskeedu qalalaasa la daaladhacayaan. Israa'iil waxay aragtay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, xeebteeda dheer ee ku taallaa marinbiyoodka Baabalmandab, dekadda Berbera iyo kaalinteeda amni ee la dagaalanka argagixisada ayaa ka dhigay lamaane muhiim ah. Somaliland waxay sidoo kale ku taallaa meel u dhow Yemen, halkaas oo ay joogaan Xuutiyiin iyo kooxda Alqaacida, kuwaasoo khatar ku ah ganacsiga caalamiga ah iyo amniga gobolka. Maraykanku wuxuu la wadaagaa Israa'il danaha amni iyo istaraatiijiyadeed. Intaasi waxaa dheer, Somaliland waa dal si cad ugu janjeera dhanka Maraykanka, xidhiidh nala leh Taiwan, taasi oo ka dhigaysa saaxiib muhiim ah xilli uu socdo tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ee Afrika. Iyadoo Shiinuhu saldhig militari oo weyn uu ku leeyahay Jabuuti, Somaliland waxay siin kartaa Maraykanka fursad cusub oo uu ku xoojiyo joogitaankiisa gobolka. Haddana Maraykanku weli wuu ka gaabsaday aqoonsiga Somaliland, isagoona ka baqaya falcelinta Muqdisho. Laakiin waa in la isweydiiyo: Soomaaliya ma tahay dal si buuxda u midaysan oo awood u leh inuu noqdo lamaane amni oo laysku hallayn karo? Xaqiiqadu waxa ay tahay in Muqdisho ay maamusho dhul kooban, iyadoo ku tiirsan ciidamada shisheeye iyo gargaar dibadeed si ay u badbaado. In dunidu ka adkaysato midnimo been ah waxay sii fogeynaysaa xal waara. Aqoonsiga Somaliland ma burburinaya Soomaaliya, wuxuu aqoonsanayaa xaqiiqo jirta. Somaliland ma dalbanayso dhul ka baxsan xuduudaheedii gumaysiga, mana aha dhaqdhaqaaq goonigoosad. Waa kiis gaar ah oo ku dhisan taariikh, xasuuq iyo rabitaan shacab oo si dimuqraadi ah loo muujiyey. Dabcan.
Aqoonsigu ma aha xal degdeg ah. Somaliland waa dal sabool ah oo wajahaya caqabado gudaha ah, laakiin aqoonsiga caalamigihii wuxuu noqon karaa albaab ay kaga gudubto caqabadahaasi, islamarkaana ka gacan geysan karto xasiloonnida guud ee Geeska Afrika. Israa'iil waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada xaqiiqada Somaliland. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii Maraykanku uu ka gudbi lahaa siyaasadda ku dhisan baqaqabo iyo malaawaal, kana qaadi lahaa tallaabooyin ku dhisan xaqiiqo iyo dana istaraatiiji ah. Aqoonsiga Somaliland maaha halis, waa fursad, ayuu ku yidhi Jos Messerfi. Markaynu intaasi falanqayntaasi khabiirkaasi uu mariyey warbaahinta Washington Post aynu halkaasi kaga imanno, xaaladda Geeska Afrika ayaa gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo isbeddello waaweyn ay ka socdaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee gobolka. Somaliland ayaa si gaar ah u noqotay xudunta isbeddeladan, iyadoo mawjadaha aqoonsiga caalamiga ahi ay marayaan xawaari ugu sarreeya abid. Booqashooyin iyo hadalla ka soo yeedhaya dalal waaweyn sida Israa'il, Maraykanka iyo Turkiga ayaa muujinaya in arrinta Somaliland ay si rasmi ah ugu jirta ajendaha siyaasadda caalamka. Dooda ka socota Koongareska iyo aqalka Sanadka Maraykanka ayaa si cad u tilmaamaya taageero isa soo taraysa oo loo muujinayo xaqa Somaliland ay u leedahay aqoonsi buuxa, sida uu qabo Doctor Ismaaciil Qodax oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda gobolka, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka, islamarkaana wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalkaasi.
Wadamo kale matalan oo ta ugu weyn waxa weeyaan waa Israel iyo Maraykanka. Labadaasaa iminka doorkan waxaan eeg Somalilandiba haddaa runta la eego way ka weyn tahay. Waa saan ku yidhi kolkii dhaweyd, waa geopolitical map dhan, khidad dhan bay samaysteen inay meeshoo dhan bedilaan, ay gacanta ku dhigaan. Kolka wiigii dhaweyd dood weyn baa ka socotay oo iyadu dabada ka riixaysa Israel xagga in Congresska iyo Senatka. Kolka niman badan oo Congresska, senatarada iyo Somaliland even 100% way taageerayeen. Waxay yidhahdeen geopoliticska ku jira, saad u dhigta adiguba wixii hore oran jirnay Chineska magaranaysa baladska inay la hortaago. In waa markii ugu horreysay taariikhda haddana in Maraykanka ayay qolada eeg Republicanka unbaa kol kasti taageera, saad ula socoto Heritageka institutionka la yidhaha think tankana taageera, in qoladan kale la yidhaha Hudson dhaadhoweyd even dooday sameeyaan maad aragtay. Laakiin qolada imika nimanka ku soo biiray waxaa ka mida nin la yidhaaho Jeff Friedman oo Pennsylvania laga soo doorto, oo isagu pro Israel buu yahay. Kolka publicly buu hadlay, wuxuu yidhi 100% Somaliland waa in la aqoonsado.
Dhinaca kale, la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, ayaa u sheegay warbaahinta Sky News Carabiya in Somaliland ay tahay xaqiiqo siyaasadeed iyo dhuleed oo jirta in ka badan 40 sano. Massad Boulos waxaa kaloo uu difaacay xaqa madaxa bannaan ee Israel ay u leedahay inay dhisto iskaashi ay la yeelato Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay xoojinayso sharciyadda Somaliland ee masraxa caalamiga ah. La taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, waxa uu xusay in dunidu Somaliland ula macaamisho sidii saaxiib madax bannaan, maadaama oo ay durba tahay dal leh astaamahaasi. Dhinaca kale, isla gudaha dalka Maraykanka waxaa sii xoogaysanaya xogaha sheegaya in dowladda Maraykanku ay horaanta sanadkan 2026-ka ay si rasmiya ugu dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa tibaaxaya in gudaha bisha Maarij ee sanadkan aynu ku jirno uu isbeddel weyni ka dhici doono Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddelkaasi oo salka ku haya siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinacyada aqoonsiga. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanka ayaa qarka u saaran in bisha Maarij ay ku dhawaaqdo aqoonsi diblomaasiyadeed oo uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa in labada toddobaad ee ugu horeeya bisha Maarij uu safar ku tegi doono magaalada Washington, halkaasoo kulan kula yeelan doono madaxweyne Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in madaxweyne Ciro iyo xogaya Rubio ay si wada jir ah ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland gudaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka bartamaha bisha Maarij. Sidoo kale, madaxweyne Ciro ayaa la wariyey in toddobaadka inagu soo foola uu safar ugu bixi doono magaalada Tel Aviv ee xarunta dalka Israa'iil, isagoo kulan la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warku waxau intaasi ku darayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil ay wadageli doonaan heshiis difaac, mid dhaqaale iyo maalgashi oo balaayiin dollar ku kacaya.
Wararka kale dheeraadka ayaa sheegaya in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddo wadahadallo aan kala go' lahayn oo ay la leedahay dalal ku yaala Bariga Afrika, Eshiya iyo Ameerika, kuwaasoo laga yaabo in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kulan la yeeshay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Somaliland ee hogaaminayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hanaanka diblomaasiyadda qaranka muddadii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in ay jiraan dalal cusub oo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona baaq u diray wadamada Carabta iyo dalalka Muslimka ah.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.
Guud ahaana Geeska Afrika wuxuu galay xilli cusub oo loolan juquraafi siyaasadeed ah, iyadoo Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ay noqdeen goob ay ku tartamaan quwadaha waaweyne. Somalilandna waxa ay ka soo muuqatay in ay noqotay tiir muhiim ah oo xasilooni iyo istaraatiijiyad goboleed ah. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.